Oo dareeri muddo 5 maalmood ayaa waliba ha qaban qaabiday hay'adda ISS, walibana ku faa'iidaysaday wariyaal ku tirsanaa warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida wariyaalka ku howlgalow magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, wariyaalka ku howlgalow beledka Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba haana kumid eh wariyaalka ku howlgalow magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel deerka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gabagabadii seminaarka ee waliba geekaha gabagabaayay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, agaasima Ismaaciil, usoona ku hadlay muhiimadda USA seminaarka uusa inlaya wariyaalka geeka, weliba faa'iidadii iyo geeka iyo ku faa'iidan seminaarka kana.
Horta may mahadnagaan Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyey geekantintanska qoy markii lamaad oo xiritaankii tababarkii shantii beri inta ka socday. Ilaahan ka mahadnagaana. Tan kale mayn ka mahadnagaana maalimiintii lamaadii sideedii maalin, Steve iyo Farax iyo Cate, oo barnaamijkun daadiya intii shantan beri barnaamijkun in socday, iyoona iyadan ka mahadsanyiin. Midda kale may mahadnagaana in sheegada hay'adda la araw SSI oo barnaamijkun suurtageliyay intii geekan kaga qabsoom naftiyo, iyadan ka mahadnagaan. Tan kale may faday intii aan dhowrka qodob aan ku ara casharada la biyay, macnaha ninka fadhiyaan casharadii kale oo hordhaan jarnay wali ku bedelanyiin casharadii hore oo tababarkii oo wariyaalka lahaa sii jaray hooga wali ku bedelanyiin. Waxyaalaha horta ka muhiimsanaay tababarkun ka saabsanaay oo wariyaalka la sii waa horta dhowr qodob ahaayeen, laakiin walana sare oo dhowrka qodobka oon ka muhiimsan geeka lan baahnay intii wariyaalka lagu sii may kumada aha. Sidii sin la socotaanba, wariyaalka Koonfur Galbeed ama guud ahaan dalka wariyaalka ka shaqeeya sidii oo boorta beeskooda ma dhasan. Saas daraadiye setting the stage wala araw ya barnaamijka horta ka horreeyay waa beeskii lanka wariyaalka ahay lagu fadaa intii saas ku dhisahayti, oo ah qaabka inshaga la araw ee dejinta masraxa. Tusaale, haddii shirar lagu wadaaw, protocolka la isticmaalo dejinta masraxa madii la leeyay, soo dhaweynta, ducooyinka la akhrinayo, qofka qaabka yaanaa protocolkaas la maraaw iyo casharada kumid ahaayeen horta iidan ka baraday. Tan kale may haytay in shagada qoraalada. Tusaale, qofka wariyaalka may la faday dhinac kasta intiisu ku dhisanaada, notes, reports and assessment, qoraalada iyo sheegada qiimeynta, waxyaalaha noocaas oo naftiyo oo iyona id muhiim ahaayeen.
Sidoo kale waliba meelo goobroog ku hayay agaasimaha raadiyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Bishaar Bashka. Sidoo kale meeluusa goobroog USA ku hayay gudoomiyigii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Maxamed Bare.
Laidin soo siiyey iyo tababarkii laidin soo siiyey wasaaradda warfaafinta ee ugu sarreyso iyo hay'adda garabka siinaysa iyo macallimiinta, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Seminaarkaasina waxaa la rabaa inaad practical ahaan aada ugu fulisiin deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed, dadkiina aad uga faa'iidaysiin, aadna noqotiin kuwa dadka Koonfur Galbeed horumarka ay ku socdaan maanta ay ku tillaabsanayaan u noqdaan hormuud u noqda inaad noqotiin. Maxaa yeelay wariyaha waa seef laba aflaa. Haddii loo baahdo waxaa loo isticmaali karaa dhisidda qaranka iyo maamulka iyo dowladnimada iyo horumarkeeda ayaa loo isticmaali karaa. Haddii loo baahdana dhan kale ayaa loo isticmaali karaa, sidii lagu burburin lahay, lagu horumarkaasi looga hortagi lahaa ayaa loo isticmaali karaa. Marka waxaa laidinka doonayaa inaad noqotiin warbaahinta dadkii hormuud ku ahaa, maadaama aad tihiin in ay noqoto warbaahintiina midii horseedi lahayd shacabkan Koonfur Galbeed horumarkiisa.
Gabagabadii meelaha ee waliba markaas ku hadalay mid ku mid ah ardaydii markaas ku faa'iidaysatay seminaarka kana.
Waliba kumid ahay ardayda muddada shanta bere seminaarkan ku dareertay hoolka kan ka baradaayeen capacity building ama barnaamijkaasi shanta bere ku dareeri. Waliba eed aan ka faraxsanaa muddadii shanta bere hayti iyo seminaarka faylahay oo Ustaad Farax iyo Ustaad Caata iyo saasoo kale Steve iyo ninka qowdan magaalada Baydhabo ka wari ahaan ku shaqeeyaan warbaahinta Koonfur Galbeed. Eed inaan ku faa'iidaysanay barnaamijka kan, walibana nin koray cilmo badan una nooma qonay, cilmo una kasaanay nin ziyaadina jara. Waliba saas oo kale kumid ahaa wala inta badan ku faa'iidnay walana kasow journalist safety ama ba abdifaaca qofka wariyaaga in isdifaaco oo oraan ku yaab intii un walbadan ku kasaan, laakiin hadda kun baladi una siwin una kasana. Waliba rajeen inta seminaaratan too ku badan una heli doona. Waliba amaha nagay markan kureyta maamulka Idaacadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, saasoo kale hay-adaha qaban qaabeen barnaamijka, saasoo kale wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo asxaabtii kushalkooyan sideeda gobol Koonfur Galbeed oo Baybako.
Suleymaan Cali Cabud, raadiyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo Janaay.